Maanta caalamkan namutay, waxaynu ka midnahay dowladaha hadda uun wixii ka dambeeya arrimaha caalamiga wax laga weydiin doono. Marka fursaddaas dahabiga annagoo haysana, inaan weli aan taagannahay inaan annaga isqa qabsanno oo aan isku haysano reer hebel iyo reer hebel iyo saacaddan Raas Kaambooni Raas Caseer wax laga rido waa laga fiican yahay. Marka Soomaaliyey, guusha ay dowladda gaarta arka, hore ha loo socdo, gadaal yaa dib dambe loogu laabanin. 50 iyo dhowr sanaa naga dhuntay, maanta fursad baan haysanaa. Fursaddaa ee xukuumaddu ay noo keentay inuu ka faa'iidaysano. Waxaana ugu hore uga faa'iidaysan karnaana waa inaan nabadda adkayno iyo horumarka aan maanta gaarnay aynu ku farxno. Maanta Raas Kaambooni Raas Caseer in laga dabaaldegay ahayd, macal asaf waan u jeednaa xaaladda meesha ay taagan tahay. Calaa kulli xaal, sanadkan cusub wuxuu noogu bilowday rajo fiican iyo 50-ka sano ee soo socda sida ay Soomaali u muuqan doonto. Marka inaan ilaa ugu xamdi naqno oo weliba salaatu shukri tukanno waayo.
Maxamed Cabshir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 54 sano kadib Soomaaliya xubin ayay waxay ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba dalkeena maxay uga dhigan tahay arrintaas?
Waxay uga dhigan tahay in Soomaalidii lagu sheegi jiray state failure inay maanta tahayba inay golaha ammaanka ay dhinac ka fadhido oo wax ka goon doonto sanadkan soo socda wixii caalamka uu qabsoomi doono. Marka Soomaaliya runtii waxaa la oran karaa 40-kii sane ee hadda aynu mashquulsaneen inaan si deg dega uga soo kabsanay. Taa markhaatiya u tahay, waana caddeyn buuxda oo waxyaabaha hadda dowlad wanaagnimo, dowlad wanaagga iyo horumarka muujinaya oo ay markhaati u tahay. Marka waa sambal fiican oo runtii oo kudayasho mudan oo maanta iyo xukuumadda Dan Qaran ay noo soo hoysay.
Soomaaliya wixii xilligan ka dambeeya go'aanada caalamiga ah iyo kan qaaradeed iyo kan gobolka ayaa waxay goobjoog u ahaan doontaa marka go'aanadaasi la gaarayo oo heer caalami ah. Sidee aad is leedahay heerkaasi aynu imika gaarnay Soomaaliya waa uga faa'iidaysan kartaa?
Siyaabo badana uga faa'iidaysan kartaa, oo ugu weyn tahay in ay caalamka ka gaddo inay dowlad buuxdo oo jira oo amnigeedii iyo dowladnimadeedii iyo dimuqraadiyadeedii meel fiican ay marayaan. Waxay kaloo u fududaynaysaa in ay maantay dowladihii waaweynaa ee veto powerka inta ag fadhido ee si toosa ee waxay rabto ka dalban karto, waxay rabto u sheegi karto. Waxay kaloo samayn kartaa loobiye oo weliba adiga wax badan ummadda Soomaaliyeed wax tari kara. Marka fursad dahabiyay maanta haysataa ee dowladaha qaarkood ay haysaysan. Fursadduna waa marka ay kula gudboon tahay. Sanad walbana waxaa fursad baa taagan. Marka maanta waxaa odhan karnaa adduunka inta jirtaba dadka ugu 15-ka ugu fursadda fiican inaan maanta ku jirno, oo xaaladda adduunku maanta uu taagan yahay wax badan ka qaban karta, waxna ka bedeli karta. Marka Soomaaliya waa maanta waxay joogtaa meel ay Soomaaliya ka arrimiso, bal ayada iska dhaafe ee caalamka kale ay wax uga faa'iideyn karto, oo ay ka arrimin karto nabadgelyada caalamka, oo ay ka arrimin karto horumarka caalamka, ee ka hor ay runtii wax badan ee u tari doonto ummadda caalamka. Marka maanta waxaan nahnay fiigar jira oo caalamku ay wax ka sugayaan. Meeshii annaga aan shalay caalamka wax ka sugaynay, maanta caalamkaan na daba fadhiyo oo wax naga sugaya. Marka fursaddaas waxaa aaminsanahay inay xukuumadda Dan Qaran ay aad ugu baraarugsan tahay, wax badanna ay qaban doonto. Magaca Soomaaliya maanta meeshii ay gaarsiisanay ee runtii ee hore uga sii dhaqaajin doonto, oo dowlado badan oo noo mahadceliya la arki doono sanadkan gudihiisa, insha Allah.
Xubinnimadan muddo fara badan ayaa Soomaaliya ka maqnayd. Fursaddan way heshay imika, laakiin ka faa'iidaysi ayay u baahan tahay. Adiga waxaa ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, sidoo kale falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Bal qaabka is leedahay waa uga faa'iidaysan karnaa haddaynu nahay Soomaali fursaddan xubinnimo, maxay tahay is leedahay?
Kow, waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan lobbying ka sameyno in ay Soomaaliya xuduudaheeda gees ilaa Raas Kaambooni to Raas Casayr amnigeeda loo madax banaaneeyo, lagu garab galo. Waa qodob. Qodobka labaad ee horumarka iyo dimuqraadiyadda hadda muuqata in oo si fiican ay caalamka u fahmaan, ee Soomaalina ay u aqoonsadaan dowlad buuxda oo qaan gaartay. Muhiimaddu waxay tahay in lagu dhegaysto. Marka wax weyn oo weyn ee Soomaaliya ay u taraysaa, wax weyn oo weyn oona waxay u tari doontaa caalamka kale ee annaga markaa nala jaalka ah. Marka Fursado badan oo dahabiya meeshaas ku jira in xukuumadda Dan Qaran runtii ay ku baraarugsanta sida ka muuqata. Marka waan rajaynaynaa in oo 40kii sano ama 50kii sano ee dibudhaca aan ku jirnay inay wax badan iska bedeli doonaan, ayba muddo yar oo gaaban aynu ka kabsan doono dhibaatadiina soo gaartay ee dagaaladii sokeeye ee burburkii aan ku jirnay. Marka kabsiimo weynaa meeshaas ka muuqata aynu ku guuleysan karto, ayna kana rajaynayno inay ku guuleysato xukuumadda Dan Qaran.
Dhanka kale waxaan rabaa su-aal ka madax bannaanta inaan ku weydiiyo oo ah dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dadaal ballaaran ay ku bixinayaan sidii dalka doorasho qof iyo cod ah loo gaarsiin lahaa. Sidee ayaa is leedahay bulshada Soomaaliyeed kaalin ay uga qaadan karaan in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo?
Si fududa uga qayb qaadan karaan. Soomaaliduna runtii waa dad oo adiga waxa waaye oo hal bulsho isku ah oo hal community isku ah oo la isku wada yaqaanaba. Marka ruuxa Soomaaliga ee Raas Kaambooni to Raas Caseyr ku nool sidaas wuxuu ku haystaa codkii kaarka oo codaynta. Marka Soomaalida waxaan kula talin lahaa min gobol, min degmo, min magaalo madax intaba in laga codkan loo soo baxo, dowladduna ay hore ugu socoto, aan dib loo laaban. Annaga doorasho dadban waa waxa ishaa noo yeelay muddo in aanu kusoo jirnay. Marka waa runtii wax kastaba ha dhacaane waa in la meel mariyo oo xataa ay ugu yaraan la helo 100,000 oo Soomaaliya oo codeysa. Xataa 100,000 oo Soomaaliya oo codeysa haddii la helo enough. Waxaase la heli karaa in ka badan 10 milyan oo Soomaaliya oo maanta u diyaar inay codeysaba. Marka wax kasta ee tahay horta wax waa khaldami doonaan, waa laa shaka, oo waa arrintii waa markii ugu kooweysay ugu horreysay oo aan arrintaa lagu kaco. Marka khaladkaas waxba kuma toorna, balse in ay doorasho qabsoonto oo aynu ka baxno teendhaa loo laabanaa sheekaas inay soo afxiranto waa guusha ugu weyn aan rajaynayna taas waaye. Waxaana rajaynaynaa inay 60%, 70% ay si fiican u dhacdo oo si dimuqraadi u dhacdo, maadaama aan maanta aaba golaha ammaanka aan ku jirnana waxaa muuqata inay doorashadaas u dhici doonto sida ugu fiican oo uguna macquulsan. Marka taasaan rajaynaynaa xukuumadda hore u socon leyna.
Weli dalka meelaha qaarkood waxaa ku dhuumaalaysanaya khawaariijta. Bal ka waran deegaanadaasi weli khawaariijtu ay dhibaatooyinka ka geysanayaan, ay ku dhuumaalaysanayaan, in doorashadaasi la gaarsiin karo dowladda inta uga harsan waktigana ay uga adkaan karto Shabaab?
Dabcan runtii xoogaa waxay u baahan tahay in oo focuska dhinacaas la saaro oo ay dowladda awooddooda dhan iskugu geyso. Haddii ay taas dhacdo oo dowladda awooddooda dhan iskugu geyso oo siyaasad hadday noqon lahayd iyo haddii cudud military noqon lahayd, haddii cudud amni noqon lahaydba, waa xaqiiqa adigu in Al-Shabaabku waa tiro yar oo dhalinyarada khaldi u badan. Marka haddii awoodda dowladda la saaro, ani waxaa aaminsanahay inaa bilo gudahood lagu soo koobi karo, lagu soo afjari karaba. Meeshii lagu gaaro May ama June oo kale, adiga hadda meelaha ay ku dhudhumaaleysana laga soo adigoo laga nadiifin karo. Balse waa inay xukuumaddu ay arrintaas u istaagto. Ayadoo taas ay jirtana lafteeda, inta ay hadda ku dhumaaleysanayaan in hadda maanta doorashada loo hakin kara ma aha. Waa ayadoo laga hirgelin karo ah, haddana waxay tahayba meelaha kale oo xorta Soomaalidu ee boqolkiiba maanta 70% Soomaali gobollada Soomaaliya waa xor. Marka intaasaaba ku filan ba. Laakiin haddii ay inta ay kusii darto dowladda ay awoodda sii saartana, waa fadli dheeriya iyo guul dheeriya iyo runtii 100% oo doorashada si fiican u dhacdo.